Saacadihii lasoo dhaafay dalkaasi Iiraan, Maraykanka waxa uu ka sameeyey howlgal lagu tilmaamay howlgalkii mucjisada, howlgalkii ugu adkaa ee ciidanka Maraykanka ay sameeyeen ayna ku guulaysteen. Howlgalkan waxaa ka qayb qaatay tobannaan diyaaradood oo noocyo kala duwan leh, boqolaal askari oo kumaandoos ah, dayax gacmeedyo, tiknoolajiyad casri ah. Waxaana lagu soo badbaadiyey sargaal Maraykan ah oo korneel ahaa oo 24 saac in ka badan ku qaatay ciidda Iiraan. Howlgalkan Maraykanka wuxuu ku lumiyey balaayiin dollar. Trump iyo saraakiisha kale ee maamulkiisa ayaa si toosa ula socday howlgalkan, iyagoo ku sugnaa qolka howlgallada ee Aqalka Cad. Isla waqtigaasi, ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa soo riday diyaarado Maraykanka uu leeyahay oo ka qayb qaadanaya howlgalkan. Laakiin dhinaca Iiraan waxay leeyihiin waa waxba kama jiraan howlgalka sheegaya in Maraykanka uu ku soo badbaadiyey duuliyihii kaga lumay gudaha dalkaasi Iiraan, waana fashilinay howlgalkaas. Macluumaadyo la xiriira dhacdooyin cajiib ah oo mucjisooyin lagu tilmaamay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka ugu horreysa, muuqaalkeena like saar, sidoo kalena kusoo biir channelkeenna Axmed Tool iyo Caalamka. Saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa howlgal mucjiso ah ka sameeyey gudaha dalkaasi Iiraan. Howlgalkan waxaa lagu soo badbaadiyey sargaal ka tirsanaa ciidanka cirka ee Maraykanka oo korneel ahaa oo in ka badan 24 saac ku qaatay gudaha dalkaasi Iiraan. Warbaahinta Maraykanka iyo sidoo kale saraakiil rasmi ah ayaa arrintaani faahfaahin ka bixiyey, islamarkaana howlgalkan ku tilmaamay mid ka mid ah badbaadooyinkii ugu geesinimada badnaa uguna adkeed ee taariikhda ciidanka gaarka ah ee Maraykanka ay sameeyaan. Dhammaan howlgallada ay caanka ku ahaayeen Ameerikaanka, waxaa la leeyahay howlgalkan ayaa yidhi beenta oo waxa uu noqday mid ka mid ah kii ugu halista badnaa ee Ameerikaanka ay u bareeraan, islamarkaana ay kusoo badbaadiyaan qof Maraykan ah oo noloshiisa ay khatar ku jirtay. Howlgalkan waxaa lagu soo badbaadiyey sargaal Maraykan ah oo ka tirsanaa nidaamka hubka, islamarkaana ku jiray gudaha diyaarad ay Iiraan soo riday oo lagu magacaabo F-15E, islamarkaana ku dhacday dhulka Iiraan. Sargaalkan waxa uu ahaa duuliyaha labaad iyo sidoo kale midka wax bambeeyo. Diyaaraddaasi ayuu la socday oo gudaha Iiraan ku soo dhacday. Duuliyahan la badbaadiyey ayaa ahaa xubinta labaad ee saarneed diyaaraddaasi la burburiyey, iyadoo Iiraan ay sheegtay in difaaceeda cirka uu soo riday diyaaraddan. Maraykanka waxay horey u sheegeen inuu badbaaday ama ay badbaadiyeen xubintii koowaad isla maalintii Jimcaha ahayd ee diyaaraddan la soo riday. Sida ay qortay warbaahinta Maraykanka ee lagu magacaabo Axios, saraakiil Maraykan ah ayaa waxay leeyihiin ciidanka gaarka ah ee Maraykanka ee kumaandoosta ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay badbaadiyaan sargaalkii labaad ee saarnaa diyaaraddan, taa oo lagu soo riday Koonfur galbeed ee dalkaasi Iiraan. Muddo ka badan 24 saac ayuu ku qaatay ciidda Iiraan, isna waa isbadbaadiyey. Ciidanka Maraykankana howlgal adag oo ay sameeyeen ayay ku badbaadiyeen isagoo aysan soo gaarin ciidanka dalkaasi Iiraan. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in sargaalkan oo ahaa darajo ahaan korneel uu dhaawacmay kadib markii uu kasoo degayay baarashuudka, balse uu ku guulaystay inuu ku dhuunto dhul buuraley ah oo adag muddo ka badan 24 saac. Inta uu dhulkaasi joogay waxa uu ka baxsaday raadraac ay wadeen cutubyo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo si degdeg ah u doonayay inay u helaan. Ninkan waxaa laleeyahay wuxuu ahaa nin cajiib ah. Markuu arkay in uu soo dhacay islamarkaana ciidda Iiraan uu ku dhacay, wuxuu sameeyey isbadbaadin oo waxa uu galay dhul buuraley ah, isagoo iska ilaalinayay in ciidanka Iiraan ay arkaan dhaqdhaqaaqiisa, maadaama ay ku daba jireen 24kii saac ee halkaasi uu ku sugnaa. Sidoo kalena waxaa caawinayay diyaarado Maraykan ah oo kor kala socday, kuwa oo duqeynaya cid kastoo dhankiisa usoo dhaqaaqdo. Marka waxaa leeyahay Maraykanka gudaha dalkaasi Iiraan 24 saac ayay ilaalinayeen askari ka tirsan ciidamadooda oo ciidda Iiraan joogay, laakiin Iiraaniyiintu waxay awoodeen inay soo ridaan diyaarad Maraykanka uu leeyahay, laakiin hal askari oo ciiddooda ku sugnaa muddo 24 saac ah way awoodi waayeen inay soo qabtaan ama ay gacanta kusoo dhagaan. Waa waxyaabaha cajiibka ah ee hadda warbaahinta caalamka ay qorayso ee howlgalkan la xiriira. Warbaahinta Maraykanka sidoo kale waxay sheegtay in sargaalkan adeegsaday qalab isgaarsiin ah oo ammaan ah oo heer sare ah, kaa oo suurageliyey inuu la xiriiro kooxaha kumaandoska ah ee Maraykanka si ay u badbaadiyaan isagoo ku sugan buuraleyda. Waxaa laleeyahay isgaarsiin sir ah oo weliba heer sare ah ayuu ninkan markii horeba watay, taa oo u suuragelisay inuu naftiisa badbaadiyo.
Yacni mar kasta ninkan waxaa lala wadaagayay xaaladda sida ay tahay, dhinaca loogu soo dhow yahay, jihada ay tahay inuu u dhaqaaqo si aan loo qaban ama Iiraaniyiintu aysan gacanta ugu dhigin, maadaama dhaqdhaqaaqiisa kor lagala socday, si toos ahna loola hadlayay, islamarkaana lagu lahaa dhinacan waa lagaga soo dhow yahay, dhinaca ku gabo, godkaas gal, buurahaas dhexgal. Marka ninkaasiisa wuxuu ahaa mid kor laga ilaalinayo, islamarkaana meel kasta u dhaqaaqaya lala socday oo lala amrayay weliba. Ilawareedyadu waxay xaqiijinayaan in labada duuliye ee saarnaa diyaaraddan la burburiyey ee hadda la badbaadiyey, markii ciidda Iiraan ay cagaha soo dhigeen oo baarashuudyada ay ka degeen, islamarkiiba calaamadda gargaarka ah ay daareen si ay ula xiriiraan CIA da Maraykanka iyo wasaaradda difaaca Maraykanka. Islamarkaana waxaa la ogaaday goobta ay ku sugnaayeen, inkastoo la yidhi waxaa jiray iskuday raadraac joogto ah oo ay samaynayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan si ay gacanta ugu dhigaan labadaas duuliyo. Sidoo kale New York Times waxay qoraysaa in howlgalkan ay ka qayb qaateen boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Maraykanka. Tobannaan diyaaradood oo isugu jira diyaarado dagaal iyo kuwa helikobtaro ah ayaa sidoo kale ka qayb qaatay. Sidoo kale howlgalkan waxaa ka qayb qaatay awood sirdoon oo aan caadi ahayn, iyo sidoo kale saybaro, dayax gacmeedyo casri ah iyo sidoo kale teknolojiyad casri ah ayaa la leeyahay. Howlgalkan qayb weyn ayay ka qaateen iyo sidoo kale soo badbaadinta askarigaasi duuliyaha ahaa ee dhulka Iiraan ku dhuumanayay 24 saac. Xogaha waxay sheegayaan sidoo kale in diyaaradaha Maraykanka ay duqeymo culus ay ku qaadeen kolonyo iyo sidoo kale ciidamo Iiraani ah oo isku dayay inay gaaraan goobta uu ku dhuumaalaysanayay sargaalkan. Sida aan hore idinku sheegaba, sargaalkan wuxuu ahaa mid la ilaalinayay 24-ka saac, islamarkaana inta howlgalka uu socday kor lagala socday oo la qiimeynayay, meel kastoo looga soo dhowaadana la garaacayay. Marka waxaa laleeyahay Iiraan way ku dhici weysay ama way u dhowaan weysay inay gaarto goobta uu ninkaasi ku sugnaa uuna ku dhuumanayay, maadaama cid kasta u dhaqaaqdo lagu dhufanaya madfac. Sidoo kale ciidanka Maraykanka waxay adeegsadana la yidhi diyaarado drone ah oo aan duuliyo lahayn, islamarkaana waxay mar kastaba ku weerarayeen shaksi kasta u dhaqaaqo dhinaca duuliyahaas, islamarkaana ciidda ayay la sameeyeen. Marka waxaa laleeyahay Maraykanku waxay sameeyeen wax cajiib ah, Iiraanna arrintan waxay ku noqotay mid fadeexad ku ah, maadaama ay awoodeen inay soo ridaan diyaaraddii, balse askari oo keligii ah oo 24 saac ku sugan dhulka Iiraan ayay qabsan waayeen oo ay gacanta ku dhigi waayeen, ama ugu yaraan ay madfac ku dhufi waayeen oo ay dili waayeen. Marka arrintan waxaa laleeyahay waa lala yaaban yahay. Dhinaca kale madaxweynaha Maraykanka arrintan waa ka hadlay. Wuxuu ku tilmaamay howlgalkan mid ka mid ah howlgalladii raadinta iyo badbaadada ee ugu geestinimada badneed taariikhda Maraykanka laga sameeyey, isagoo sheegay in sargaalkaasi 24-ka saac ku qaatay dhulka Iiraan lasoo badbaadiyey, islamarkaana la daweynayo. Trump waxaa la sheegay isaga iyo saraakiishiisa sarsare ee maamulkiisa inay si toosa ula socdeen howlgalkan inta la fulinaya, iyagoo ku sugnaa qolka howlgallada Aqalka Cad. Isla waqtigaasi ilaalada kacaanku iyaguna waxay soo rideen diyaarado drone ah oo Maraykanka lahaa oo ka qayb qaadanaya howlgalkan. Marka waxaa la yidhi odayga Trump ah iyo saraakiishiisa si toosa ayay u daawanayeen ciidanka Maraykanka ee commandosta ah ee howlgalkana fulinayay, islamarkaana lagu soo badbaadinayay duuliyahaasi ama sargaalkaasi ka tirsanaa Maraykanka. Sidoo kale New York Times howlgalkan way ka hadashay. Waxay sheegtay in howlgalkan uu ahaa mid khasaare badan Maraykanka ka soo gaaray. Ciidamada Maraykanka ayaa la leeyahay waxaa lagu qasbay inay qarxiyaan laba diyaaradood oo xamuul ah oo cillad ku timid inta uu howlgalka socday. Sidoo kalena waxaa laleeyahay waxay ku xanibmeen meeshii la dhigay diyaaradahan oo Iiraaniyiintu ayaa u soo dhowaaday oo waa adkaatay ciidanka Maraykanka inay halkaasi ay ka qaataan diyaaradahan. Taasi ayaa keentay in la qarxiyo si aysan tiknolojiyadda ku jirtay diyaaradahan gacanta ay ugu dhigin Iiraan ka hor inta aysan hawada Iiraan ka bixin. Marka Maraykanka labadaasi diyaaradood iyaga ayaa qarxiyey, laakiin Iiraaniyiintu waxaasoo dhan waa diideen oo waxay dhaheen howlgalkaasi waa fashilanay, oo Maraykanka waxay isku dayeen in duuliyahaasi ay soo badbaadiyaan, laakiin kuma dhicin oo waa fashilanay howlgalkaasi. Afhayeen u hadlay xarunta dhexe ee Khaatim al Ambiya ayaa ku dhawaaqay in ciidamada militariga Iiraan ay burburiyeen dhowr diyaaradood oo Maraykanka leeyahay oo ku sugnaa koonfurta magaalada Isfahan, islamarkaana ay fashiliyeen iskuday lagu badbaadinayay Duuliyaha Maraykanka ah ee diyaaraddiisa la soo riday. Afhayeenka wuxuu sheegay in dhacdadan ay timid isku day uu ku tilmaamay quus oo ciidanka Maraykanka ay ku doonayeen in gudaha Iiraan ay ku soo galaan si ay u badbaadiyaan ee duuliyahan. Wuxuu leeyahay waxa Maraykanka ay sheegayaan waxba kama jiraan oo waa ku fashilmeen howlgalkaasi quusta ahaa ee Maraykanka ay doonayeen inay ku badbaadiyaan duuliyahaas. Ma sheegin in duuliyaha iyaga uu gacantooda ku dhacay. Sidoo kale wuxuu sheegay in diyaaradaha Maraykanka ay leeyihiin annaga ayaa burburinay inay been tahay oo iyaga ay burburiyeen. Oo warbaahinta Tasniim ee dhinaca Iiraan ka soo baxda iyada ayaa sawirada ka soo qaaday goobtaas oo hadda soo bandhigtay, waxayna sheeganaysaa in diyaaradahaasi Maraykanka ay ka burburiyeen. Dhinaca kale, howlgalkan waa lagu wereeray. Maraykanka iyo Iiraan dhexdooda waxaa ka jira dadka waa ku wereersan yihiin. Waxaa la rumaysan la'yahay, dunidana ay qaada la'dahay, Iiraan oo awooday in ay soo rido diyaarad Maraykan leeyahay oo casri ah, sidee ku awoodi weyse inay gacanta kusoo dhigto laba duuliyo oo diyaaraddaasi saarnaa oo midkood 24 saac in ka badan uu ku jiray dhulka Iiraan? Waxaa la leeyahay Trump ayaa heshiis qarsoodi ah la gaaray Iiraan. Heshiiskaasi Iiraan wax badan ayay ku bedelatay. Waxaa la sheegay in warbaahinta Iiraan ay ka gaabsatay inay ka hadasho xaaladda duuliyahaasi ku sugnaa ee gudaha dalkeeda ee diyaaraddii uu saarnaa ee ay burburiyeen. Islamarkaana waxaa la leeyahay waxaa jiray heshiis qarsoodi ah oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan Trump ayaa heshiiskaasi la galay Iiraan si loo badbaadiyo sharaftiisa islamarkaana loo sumcad dilin. Haddii waxaa la leeyahay askarigaasi gacanta u gali lahaa Iiraaniyiintu, Trump sumcaddiisa dhulka ayay gali lahayd, waana ceeboobi lahaa. Sidoo kale warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Axios, waxay dhankeeda xaqiijinaysaa in Iiraan waqti horeba ay ogaatay duuliyahaasi goobta uu ku sugnaa, laakiin aysan dhinaciisa u dhaqaaqin. Arrintaasina waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa in wax un ay jireen oo Iiraaniyiintu ay ku badasheen in duuliyahaasi aysan u dhowaan oo ay badbaadiyaan. Sidoo kale dad rayid ah oo isku dayay oo reer Iiraan ah in duuliyahaasi ay gacanta kusoo dhigaan ayaa waxaa la sheegay in Maraykanka ay bartilmaameysteen oo ay duqeeyeen. Si guud markaan u hadalno, dhacdadan weli ma ahan mid dhammaystiran oo xogo iyo macluumaadyo kale ayaa laga yaabaa in daqiiqadaha soo aadan ama saacadaha soo aadan lasoo tabiyo, inkastoo weli duuliyihii lasoo badbaadiyey sawiradiisa aan lasoo bandhigin. Laakiin sheeko waa dambaysaa oo muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xogaha arrintaani kasoo kordho. Balse marka ugu horeysa muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeena Axmed Tool iyo Caalamka.